Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baad ku xiran Daaris Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku barnayna. Cashirkan cashirka hore waxaa ku sameynay brandiga dhisayna bilowgiisa loogada hospitalka. Kan waxaa ku dhisi doonaa business card. Tusaale ahaan, markaa brandi dhistid, loogo aad diyaarisid, brandigaas wuxuu u baahan yahay kaarar xayeysiin in loo sameeyo. Brandigii marka hore waxaa ku bilaabeynaa business card ku bilaabi doonaa, ID card ku xijin doonaa, saasaa ugu doonaa. Marka brandigi, wax walba oo brandigi ku saabsan qofku waa inuu diyaarin kartaa. Marka waxaa sameyn doonaa, markaa inta joogno, inaan samaystaa rabaa artboard cusub mise document cusub. Markaa document cusub furanaya, halkaan tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa halkaan inaan click ku dhihi new aa dhaho. New markaa dhaho, waxaa dooran doonaa halkaan inch ka dhihi doonaa oo waxaa dhigi doonaa 3.5 ujeedaa iyo 2 height ko 2 ah iyo inch waayo oo kiyo laba artboard ka dhigi doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa halkaan waa tagi doonaa CMYK ka dhigaa. CMYK sabab kale ma ugu dhigayo, keli waxaa rabaa inaan isla fahno wax loo yaqaano. Marka kanna waxa waaye bottomka iyo topka waaye, oo inta marka la daawacayo inta banaanka u baxayso waa marka haddii la jaraayo ID card. Okay, business card create dhaha. Marka create markaa dhaho, u fiirso qaabkaan oo samaysmo. Marka qaabkan markuu u samaysmo, wax kale ma ugu baahan. Marka waxaa samayn doonaa Control plus O dheh. Qaybtan, isla qaybtan waxaa u rabnaa inaan soo gashano mastarad. Control plus R dheh. Control plus R markaa dhaho, mastarada soo gasho, halkaan keensan doonaa. Mar kale halkaan tagi doonaa, iyadana mastarada mar kale soo jiidi doonaa, isna waxaa keeni doonaa halkaana keeni doonaa. Fiirso, mar kale mastarada soo jiidi doonaa, intaa keensanaa, weli iisoo sikay inta camal ii keen. Mar kale mastaradaana soo jiidaa, iyadana inta camal keensanaa. Okay, hadda automatic waxaa haystaa cabir dhammaystiran oo ID cardka inta ku fadhiisan karo. Marka inta markay saan ay tahay, business cardka Control plus O dheh, Control plus minus dheh. Inta markay saan tahay, wax kale ma karo. Marka qaybtan banaanka u baxsan waxa waa marka ID cardka la daawacayo, qaybta maqas ku dhici lahaa mise la jar lahaa. Waxaa rabnaa Control plus O dheh. Intaa waxaa rabaa inaad shape soo gasho. Marka shape soo gelina, halkan rectangle kaa tagi doonaa, rectangle tool dooran doonaa, inta soo gashanaysa shape waxaa soo gelin doonaa, halkaan soo gelin doonaa. Okay, inta markuu sidaan yahay, kan gadaal ugu celi wax yar. Okay, kan wax yar kor u qaadana. Halkan loogada iyo inay ka baxda mara fahmi, laakiin ID cardka waa qayb ka mid ah, laakiin loogada iyo qoraalka iyo inta ku ekaanayso intaas dhexda waa iyo loo. Marka qaybta markay saan tahay, halkaana dooran doonaa, kalarka waxaa ka dhigi doonaa cagaara ka dhigi doonaa. Okay, cagaar markaa ka dhigiyo, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa curve gel toolkaa soo qaadan doonaa, kan halkaana tagi doonaa, gadaal u ceshan doonaa. U fiirso, gadaal markaa u ceshto, kanna waxyar hore usoo jiidi doonaa. U fiirso, waxyar hore usoo jiidi doonaa, qaybtan waxyar gadaal u celin doonaa. Waxaa rabaa qaabkan inay ii noqoto. Okay, hadda wuu ii diyaarsan marka business cardkii wejigiisa koowaad. Waxaa rabaa isla kan inaad doorto, aa dhaho Control plus C, Control plus F. Okay, colorkaa ka bedela, marka blue ka dhigaa. Okay, blue markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Kana right click inaan ku dul dhaho, gadaal u dhigaa, send to back aa dhigaa. Fiirso, arrange aa dhihi doonaa, send to back aa dhahaa. Send to back markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, kana hore usoo baxsanaa wax yar. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan low designkii qaybtiisa koowaad. Waxaa rabaa inta inaad geliyo, tusaale ahaan, wax loogu talagalay. Tusaale, inta marka loogadiisa soo kordhina, loogada halkaana ii taalaa, kalarka markuu cagaar yahay loogadana ismaan doonaa. Tana dooranaa, Control plus C aa dhahaa, meesha ID cardka ii yaala imaan doonaa, halkan Control plus V aa dhihi doonaa, paste ku dhahay, Control plus minus dheh, waa yaree. Marka sidaas ahaan Alt iyo Shift isla qaban doonaa, waa yareynaa. U fiirta, Alt iyo Shift iyo left click isla qabanay, waa yar saas inuu u yara saarnaa, Control plus O dheh. Okay, kan soo sik marka inta soo badi. Okay, Alt iyo Shift isla qabo, mar kale soo yaree. Fiirso. Okay, Control plus O dheh. Hadda loogada intaan ina ka baxda ma la rabo, marka halaan ina ka dhex baxda ma la rabo. Okay, waxaan rabnaa qoraalkii inaan bilaabno. Qoraalka sidee loo bilaabo? Aad u fudud qoraalka marka la bilaabo, wax kale ma sameynayno. Waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaano, tusaale, haddaan u baahano qoraalka inaan soo bixino, sidee kusoo gelinaa? Marka patternka waa fahmi doonaa wax loola jeedo. Patternka wax kale loolama jeedo.
Haddii aa u baahatid kan inaad doorto pattern, kana loola jeedaa. Control plus C dheh, inta imaam, marka Control plus F dheh. Intaan dhan white waa white kan sidaas sameynaa. Control plus V inta ku dheh, paste ku dheh. Wax kale marno, Control plus minus dheh. Waa soo yaree rabaa kan patternkan inaa soo yaree rabaa. Okay, inta tag, shift qabo, inta keen. Marka inta tag, iyadana waa yar soo yaree marka. Okay, inta markaas saan dhaho, u fiirso, inta markaas sidaan dhaho, Control plus O dheh, waa yar soo celi marka, wax yar soo celi, kor soo kor u celi wax yar. Okay, qaybta markay saan tahay, patternka kana doorana. Mar kale patternka dooro, wax yar gadaal u celi marka. Okay, right click inaan ku dul dhaho, send to back dheh, arrange dheh, send to back dheh, gadaal u dir marka. Haddana click ugu sii. Patternka markaa doorto, opacity waa dhimaa, zaid oo yareynaya opacity. U fiirso, opacity waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 10 camal ka dhigi doonaa, ilaa iyo 10 camal. Okay, 6 camal ka dhigi. Okay, opacity hadda waa dhim. Marka waxaan rabaa qoraalada inaan soo gasho kan. Marka Control plus 2 dheh, lock iska xir. Intaan ii door mar kale, Control plus 2 dheh, iyo kan lock iska xir. Hadda pattern waxaa loola jeedaa fahanteena. Pattern waxa waaye backgroundka wax loo isticmaalo waa marka logo patternka cashira ka sameynay, marka logooyinka sameynay. Marka waxaan rabnaa inta inaan kusoo qorno magacii qofka business cardka lahaa. Okay, inta markaa joogo, u fiirso, Doctor Najax, u fiirso, Najax Ibrahim. Okay, intaa markaa joogo, kana dooran doona, xoogaa yar hoos soo dhigaa, waayo ma rabo areas inaan ka dhex baxo, areadan mastaradii ugu jirto inaan ka dhex baxo marbo. Okay, kan markaa joogo, kan tutorka maxuu qabtaa? Tutorka waxuu qabtaa pediatric, waxa la dhaho cudurrada carruurta, special medicine kuwa ka tirsan yahay, laakiin cudurrada carruurta qabtaa. Okay, waxaan samayn doonaa alt inaan qabto, kana koobiyin doonaa, left click ku dhigaa, kan double click ku siinaa. Double click markaa ku siiyo, tan waa tiri doonaa, waxaan qor doonaa pediatric, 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 fiirso, pediatric, pediatric. Intaan stoorka carruurta intaan waa marka macnaha wax kale uma jeedo, stoorka carruurta. Qofkaan macnaha ID cardkan leh faahfaahintiisa meesha ku siin lahaa mar walbo waa inuu kaarkan ku siiya. Hadhow marka kaarkan waxa waaye qofka tutorka kala xiriiraya ama isbitaalka haddaa ku tagtid, waxaa lagu sameynayaa waxay lamid tahay, waxaa ka dhigi karaa pen grift ayaan ka dhigi karaa oo bold ka dhigaa, pen grift oo bold ka dhigi doonaa. Halkan inaad tago, u fiirso, farta bold ka dhigi doonaa. Halkan fur, bold ka dhigaa, pen grift oo bold ka dhigaa. Okay, mar kale qaybtan hoose dooran doonaa, pen grift waxaa ka dhigi doonaa horta pen grift ka dhigi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa, khafiifa ka dhigi doonaa. Okay, farta labadan qaab waa loo isticmaalaa. Marka farta la qoraayo iyadan labadan qaab waa loo isticmaalaa. Okay, inta markaa sameeyo, wax kale ma rabo, informationkii inaa qora rabaa. Informationka sidoo qoran marka fududa informationka marka la qoraayo, marka waxaa qori doonaa informationkii ku saabsanaay qofka, tusaale ahaan telephone numberka lagala soo xiriiri lahay, emailkii fariinta loogu soo diri lahay, locationkii isbitaalka laga heli lahay, waxyaalahaas dhan lagu qoraa. Marka waxaa samayn doonaa halkan markaa click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa ina taaban doonaa, enter aa dhihi doonaa. Waxaa taaban karaa mar kale, tusaale ahaan number oo qoray, E aa taaban doonaa, email waa, enter aa dhihi doonaa, D aa taaban doonaa, website waaye, M aa taaban doonaa, location waaye. Intaa markaa sameeyo, halahan select gareyn doonaa. Marka halahan dhan waa select gareynaa. Markaa select gareeyo, halkan character aa tagi doonaa. Character markaa tago, halkaan furi doonaa, waxaa u bedeli doonaa type regular u fiirso, typicon oo regular oo bedeli doonaa, typicon oo regular oo bedeli doonaa. Tan intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Fiirso, tusaale ahaan hadda automatic waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad, designkii uu ii diyaarsan. Okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale ma rabo. Marka waxaan u baahanahay kan inaan space yar siiyo. Space kiiska asina wax kale ma aha, inay farta kala fogaataa rabaa. Halkan characterka tagi doonaa. Characterka markaa tago, halkaana tagi doonaa oo leading loo yaqaanaa. Leading space yaraa siin doonaa. Leading spacekan saana ku siin automatic.
Marka waxaa rabaa qoraal yar inaan qoro. Marka telephone numberka alt-a qabana, kana kan inaad doorto, alt-a qabto, intaa keensanaa. Okay, fartan ma isticmaalaya, size-kan waa ka yaraan doonaa. Marka double click ku siin doonaa, waa tira. Marka +2526125272646 adhigi doonaa. Intaa markaad doorto, halaana select gareyn doonaa, characterkaa tagi doonaa, fartan size-keeda yareyn doonaa. U fiirso, size-ka 12 waayo. Tusaale waxaa ka dhigi doonaa 8 camal ka dhigi doonaa. 8 markaa ka dhigo, meel banaan click ku siin doonaa. Intaa markaa doorto, kana dooran doonaa, alt-aa qaban doonaa, kan hoos usoo dhiga. Inta double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, waa tiri doonaa. Waxaa qori doonaa emailka shirkadda ee leedahay. Tusaale waxaa qori doonaa qofkan emailku leeyahay. Tusaale magaca qofka qori doonaa. Magaca qofka markaa ku qoro, @gmail.com aa dhihi doonaa. Okay, hadda automatic waxaa haystaa qaybta kale. Marka waxaa rabaa kana dooran doonaa, alt-a la qabanaa, inta keensanaa. Marka double click ku siin doonaa, shirkadda website-keeda qori doonaa oo tusaale ahaan www dot saas camal. Tusaale marka kana qori doonaa www.hospital.com .com. Marka inta markaa qoro, wax kale ma sameynaa, locationka qoraa. Marka locationka inta markaa joogo, alt-a qabana, intana inta keensana. U fiirso, tusaale aad u fudud yahay. Marka waxaa sameyn doonaa halkan inaad tago, double click ku siinaa. U fiirso, double click markaa ku siiyo, waxaa qori doonaa Muqdisho, Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya. Meel baan click ku siiyo. Marka inta markaa sameeyo, wax kale ma ka rabo. Marka Control plus O dheh, Control plus minus dheh. Hadda waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad ee business cardkeyga, in front iyo back waa. Marka hadda in front yaa diyaariyay, back aan oo dhamay. Backa aad u fudud yahay. Back marka la diyaarinayo, wax kale ma la sameynayo. Waxaa la sameyn doonaa intaan ii select gareey marka hore, xoogaa yar hoos ugu soo dhigay. Okay, hadda waxaa ogaanay marka la sameynayo business card qaabka loo sameeyo. In front waa kan wejiga koowaad waay. Back marka la sameynayo aad u fudud, wax kale ma sameynayno. Kana dooran doonaa, shift yaa la qabanaa, intaana ku dayin doonaa. U fiirso, halaan una ku dayin doonaa. Halaan markaa ku dayiyo, wax kale ma sameynayo. Colorkaana fur doonaa, bluega ka dhigi doonaa, maadaama kii hore oo aar ahay, kan bluega ka dhigi doonaa. Okay, buluug markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Qaybtan hoose dooran doonaa. Okay, qaybtan hoose markaa doorto, waxaa sameyn doonaa curvature toolka inaad doorto, inta tagi doonaa oo saana dhigi doonaa, qaybtaana saana dhigi doonaa. U fiirso, qaybtaana sidaana dhigi doonaa. Okay, kan marka sidaan ii yahay, move toolka dooran doonaa. Move toolka markaa doorto, wax kale ma sameynaya, kana duplicate ku sameynaya, Control plus C, Control plus F aa dhahay. Okay, kan markaa doorto, cagaar ka dhigi doonaa. Cagaar markaa ka dhigo, kana click inaa ku dul dhaho, waxaa dhihi doonaa send to back. Ku fiirso, halkan arrange inaad tago, waxaa dhihi doonaa send to back. Send to back markaa dhaho, wax yar kor u wadi doonaa. Okay, labada markaa isla doorto, labadoo isla select gareyn doonaa. Labada markaa isla select gareeyo, wax yarkan hoose u dhiganaa. Kan markaa hoos u dhigto, wax kale ma sameynaya. Marka waxaa rabaa isla logodeeda inaan soo qato. Labada qaybta white ka fadhiisa, qaybta waay white marka laga hadlayo, logoda background kana ismaal doonaa. Control plus C aa dhahaa. Okay, logodada waa inay meel kugu diyaarsan tahay. Control plus V aa dhihi doonaa. Paste aan isku dhahay, halkaana keensan doonaa. Wax yar oo soo ceshanaa. Marka wax yar oo soo ceshanaa oo qaabkaas camal ka dhigaa. Okay, inta ii keen marka logoda. Okay, isbitaalka magaciisa inta ku qoraa. Marka sidee ugu qoraa? Aad u fudud. Isbitaalka magaciisa marka ku qoraa, wax kale ma sameynaayo. Waxaa soo qaadan doonaa text tool, halkaana click ku siin doonaa, qor doonaa isbitaalka magaciisa, qor doonaa.
Hospital. Intaan markaa qoro waa select gareyn doonaa. Intaan dhan select gareyn doonaa. Intaan dhan markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa characterka. Halkan waxaa qori doonaa fartaan, waa click siin doonaa. Okay, intaan markaa qoro, fiirso, halahan inta ikeen. Halahan markaa inta keensado, double click ku sii, hospital inta gale. Marka hospital saan. Qaybtan hore waxaa rabaa inaa blue ka dhigo, qaybtan dambena cagaar ka dhigo. Sidee ugu dhigaa marka? Double click ku sii farta. Halaha markaa double click ku siisid, u fiirso, eyedrop soo qaado, qaybta koowaad blue ka dhig. Okay, mar kale eyedrop soo qaado, intaan select garey marka hore. Intaan markaa select gareysid, eyedrop soo qaado, inta keen muuskaaga. Eyedrop soo qaado, cagaarkan waa dooran doontaa, click ku sii. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan qaybtiisa koowaad. Waxaa rabaa intaan inaa isla select gareeyo. Intaan markaa isla doorto, u fiirso, intaan isla dooran doonaa, centerka ku aadin doonaa. Halkan tag, align dheh, align center dheh. Fiirso, align center markaa dhaho, automatic center ku ii yeelan. Waxaa rabaa patternka inaad soo gashto. Patternka maxaa sameynaa? Kana dooran doonaa, patternka kana soo qaadan doonaa, Control plus C aa dhihi doonaa. Halkan business cardka, ID cardka ii yaala, business cardka ii yaala ma doonaa, Control plus V ku dhihi doonaa. Control plus V markaa ku dhaho, u fiirso, alaa markaa joogo intaan waa soo yaran doonaa. U fiirso, mar kale left click inaad qabto, intaan waa soo yaran doonaa. Mar kale qaybtaan intaa keensan doonaa. U fiirso, xeer inta igu soo badi. Mar kale qaybtaan ii soo yaree. U fiirso, mar kale qaybtaan dooro, wax yar kor uwad marka. Okay, right click dul leh, waxaa dhahdaa arrange, send to back. Send to back markaa dhaho, kana dooran doonaa, opacity yaran doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 5 ka dhigi doonaa, ilaa iyo 5 ka dhigi doonaa. Inta la dhigi doonaa, meel banaan click ku sii. Opacity hadda waa la yareeyey, laakiin business card marka la sameeyo qabkana loo sameeyo. Okay, business cardkan iyo logodan sida ku save garaysaan waa fududahay. Halkan file inaad tago, waxaa dhihi doonaa, u fiirso, save as aa dhihi doonaa. Save as markaa dhaho ama export aa dhihi doonaa, export save as aa dhihi doonaa. Export save as markaa dhaho, halkaan furi doonaa, waxaa dooran doonaa as a PDF u save garee ma dhahay, laakiin waxaa dhihi doonaa as a PNG u save garee. PNG sababta ugu save gareyna sabab kale ma aha, waxaa rabaa in sawirkan JPEG hadaa u save gareysan karaa. U fiirso, JPEG ahaan u save garee dhihi doonaa. Use artboard isticmaal hadduu ku dhaho, labadooda isticmaalay. Marka labadan, maadaama labadan kaar inaa front iyo back inaa isticmaala aan rabo, waxaa dhihi doonaa export aa dhihi doonaa. Export markaa dhaho, automatic hadda halkan quality 10 y CMYK ka. Sababta CMYK uu dhigaa sabab kale maaha, keli waxaa rabaa marka la daawaca waxaa laga dhigaa wax walbo CMYK la dhahaa. Marka waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, automatic waa lii save jiray. Marka waxaa dhihi doonaa Control plus D dheh, meel baan right click ku dul leh, view dheh, marka show desktop icon leh, meelahana ka raadin doonaa marka. Okay, labadood waa kan hadda, laakiin marka ID cardka la daawacayo, qaybtan hadda oo noo muuqato waxay noqon doontaa markii qaybta la jarayo, maqaska marka la marinayo, qaybta la jarayo noqon doontaa, qaybtaasay noqon doontaa. Laakiin qaybtaas waa ka saara haddaa dhahdid, waxay noqon doontaa in ID cardkaaga oo caadi noqo markasto. Laakiin waxaa muhiim ah qaybtan inay kugu jirto, waayo markasta wax la daawacayo waxay noqon doontaa background white oo qaadan doona. Marka saa marka background white-ka, laakiin hadda waxaa meesha noo muuqdo keliya noo muuqdo patternki caadi noo muuqdo. Marka business card la sameynaya, qaabkan loo sameeya. Haddii aad u baahatid kan inaad iska saartid, sida u saaray marka waa fududahay. Waxaan sameyn doonaa halkan artboard click ku sii, intaa tagi doonaa. Inta markaa tagno, u fiirso, inji waa haystaa halkan video. Okay, 2 inch, 5 inch. Okay, widthka, heightka. Okay, qaybtan sidaan waaye, dhib ma laha, mar kale ogaanayna, laakiin dhibaato ma laha. Laakiin hadda markaa daawaceyno, qaabkan waa loo sameeya ID cardka ama business cardka. Marka qaabkan waxa waaye qaabka ugu fudud marka la sameynaya business card markaa sameynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.